Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaawdan dhammaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka oo habeenkan oo kale aa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Ramadaan kariim, Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaan khayrkayga hina siiyo. Waxaan barnaamijkeena habeenkan caawa igu martiya oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wakhtigooga qaaligeena siiyey ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Turkiga, iyagoo habeenkan aan jecelahay islamarkaana aan jecelnahay ardaydaas inaan warbixin ballaadhan oo ku saabsan waxbarashadooda iyo welibana arrimo muhiim oo qaranka u hayaan aan barnaamijkan kusoo qaadano. Marka ugu horeysa balse dhammaantood aan kusoo wada dhaweeyo barnaamijka dhalinyarada, dhammaantood nagu soo dhaweynayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waan dhownahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waa tahay, barnaamijkan waxaan jeclahay bal ugu horeyn inaan guddoomiyaha ama guddoomiyaha dhalinyarada ee dalka Turkiga ama magacyadooda aan inii sheego, guddoomiye Maxamed Jaamac Cali oon aad iyo aad mar labaad uga mahadnaqayno. Waxaa ku xigta Caasha Axmed Xuseen, iyadana ardayad Turkiga wax ka barto, aada uga mahadnaqayo. Waxaa kaloo kusii xiga Cabdicasiis Axmed Xuseen iyo welibana Cabdicasiis Sheekh Maxamed. Dhammaantood laba Cabdicasiis iyagana aada ugu mahadnaqayo barnaamijka la qayb qaadanaya. Inta badan imika oo kale marka laga hadlayo gabadh in waxbarasho ay dibadda u baxdo kale, dadkeena imika way soo fahmayaan, balse markii hore waxay aaminsanayeen inaan gabadhu ismaamuli karin oo hadday baxdo ay ka oranayaan iskuul sare hadday dhammayso waxbarasho intaasaa kaga filan. Bal waxaa ka warbixisaa hablaha reer Somaliland ee Turkiga jooga oo kale noloshooda iyo waxbarashadooda iyo wixii aad warka hayso.
Horta maba yarnahayo, ma badnin hablaha reer Somaliland ee Turkiga jooga, inamada naga badan marka la eego.
Aad iyo sax sax
Waan iska warhaynaa badankayaga, walow ananu isku meel joogin, haddana waan iska warqabnaayo. Dee Facebookgii baa jira, telefoonadii baa jira, markasta waan wada xidhiidhnaa.
aad iyo
Sometimes waxay u badan yihiin habluhu Istanbul bay degan yihiin, way isku imaadaan oo shir bay iskugu imaadaan. Maalinta shirkaa jiroo kale inteeda kalena telefoonadana lagu soo xidhaa. Waa dad runtii aada u soo jeeda, waxbarashadooda niyad u haya, jecel hadhow mustaqbalka inay dadkooga iyo dalkooga wax ka bedelaan. Koley anaguna fikirkaa umaan qabnaa. Waxaanan aada ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay hablaha ayagaas jaaniska waxaan siiyaan lena waa waalidkayaga. Haddayna waalidkayagu noo ogolaan lahayn, meel lamaanaan tagnayn.
aad iyo
Hablo badanna waxaa jira qeyrkaya oon loo ogolayn fursado badan oo soo mara amba laga beerdareeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa waalidiinteeda heerkaanu soo gaadhsiiyey, noo ogolaaday inaanu wax barano oon dad jira noqono, dadkooga kasoo dhex baxa. Anaguna waxaan mustaqbalka rajeynaynaa ama fikirkaygu uu yahay inaan hadhow kasoo dhex bixi doono, noqon doono role model ama dad lagu daydo, hooyooyin hadhow wax ka bedela dalkooga, dadkoogana wax u qabta, insha Allah.
waay, aad baa mahadsan tahay. Waay, su'aal ka duwan baan jeclay inaan ku weydiiyo Cabdirasaaq Cabdicasiis Caaqil Xasan Nuur. Bal waxaa ka warantaa ardayda Turkiga oo kale markay joogaan oo kale, inta yare aan waxbarashada dhamaysan maaha inta kale sii dhaafto oo kale, maxaa iminka sida la sheegay Yurub oo kale imika waxba ma yeelaan oo dee kuwii joogay baa waa ka qaylinayay, maxaa keenaa isleedahay ardaydaas oo kale?
Su-aal aada muhiim weeyaan oo kolley waa dareen jira oo yani waaqaca imika jira ah. Waxaa jirta dareenka keenaya waxa weeyaan waxay noqotay Turkigu waddo loo maro Yurub, oo dadkii Iiraan bay soo maraan, Turkiga sii maraan, deedna Greega uga sii baxaan, marka deedna saasoo Yurub sii galaan. Problemka jira qofka ardayga ah kolley stress baa haysta waxbarasho, oo kolley stressyada ugu xun ee ardayga haysta, oo mar walba waxa weeyaan waxbarashadu ka fikiraya. Waddan wuxuu joogaa markaasi aan hayn dalkiisii, ehel uma joogo, asxaab ay markaasu isku barteen dalka isku barteen unbaa joogta. Kadib waxaa soo maraysa asxaab ay isku xaafad haayeen, ay qaraabo ahaayeen, kuwaasi deedna way soo marayaan, waxaa ku oranaya: "War niyo, waxbarasho ma jirtee, maxaa meesha ku dhigay?
Kuwaasaa bedelaya.
Ina mari." Deedna kadib uu seer maarata qofkii seer adkeynaya. Kadib waxaa dhacaysa inuu qoladii ay dee Greegi amba dhaafo, amba Sweden tagaan, amba Norway tagaan, amba wadanadii markaa Yurub ay tagaan. Deedna ardaygii ay dib ula soo hadlaan kadib: "Hebelow, waxa waanu tagno, halkaasaan joognaa, Mida problemka kalena haysta waxa weeyaan social media. Qofkii soor buu iska soo intuu meel yara akhtar amba meel cagaar intuu yara tago, deedna soor buu soo dhufanayaa, wuxuu soo dhigayaa Norway baan gaadhay, waxaa magaalada ardaygii markaas waxa dhacaysa inuu maaragtay uu isbedelo. Waxyaalihii aniga si ahaan ardayda aan magaalada wada deganahay na taabatay waxa ahayd, waxaan wada dhiganaynay lix arday, toddoba arday baan ku joognay markaasi jaamacad ku wada dhiganaynay. Marka iskumaanaan ahayn, fakallo kala duwan baan dhiganay. Jaamacadduna waa jaamacadda aada u ballaaran, marka layskama warhayo. Marka amba habeenkii baa la isku yimaadaa, amba waxaa laga yaabaa wiigii qofka amba bishii inaad mar aragto qofka adigu, amba isku soo gashaan librariga iskugu soo gashaan, amba iskugu soo gashaan meesha cuntada iskugu soo gashaan. Kadib waxa dhacday fasax yaraa markii la galay labada semester dhexeeyey ayaa qof walba uu iska dalxiis tegey, qof magaalooyinkii kala tegey. Deedna arday kamid a ardaydii baa naga tegday oo markaas ardaydii la bedelay ahayd. Markii laisku soo noqday, semester laisku soo noqday, ayaa la iswara hebel meyo hebel meyo. Habeen buu la soo hadlay arday ardayda kamid ah, markaasuu yihi waxaan joogaa Gariiga. Markaas waxa weeyaan waa dhibaatooyinka markaas ardayda haysata, waxa weeyaan waxa weeyaan mar qofka marka hore aan waxbarasho ugu talagelin oo markaa dee doonayay inuu sii dhaafo waddanka sameynaya.
Marka waxaan oran karnaa qofka marka hore aan dee rajo aan waxbarasho ugu talagelin baa sii maraya unbaa waddo ka sii dhiganaya.
Laakiin ardayda intooda badan, most of students, waxay yihiin waa arday waxbarashada soo jeeda, arday dadaalaysa, arday har iyo habeen soo jeeda inay waxbarashadoodii kor u qaado, inay ka faa'iidaystaan dalkaa horumaray, dalkaa weyn, dalkaa dhaqaalihiisu aadka u sarreeyo ee cajiibka iyo qadarinta iyo ixtiraamka loo hayo. Marka waxa dalalka qaar marka tagto qofka ajaanibka la yar maaragtay dhibaa. Dadka Turkida waxay ku fiican yihiin dadka ajaanibka aad bay usoo dhaweeyaan, oo haddaad tiraahdo ajaanib marta waxa hore wax weydiinaya ma Islaam baad, haddaad tiraa Islaam baan ahay wuu kasii fiican yahay. Ma haddaad tiraa Soomaali baan sii hayna waabuu kasii waxaad oranaysa dareen baa sii gelaya qayr caadi oo aad buu kuu soo dhaweynaya. Deedna inta badan ardayda way ku caawinayaan, maxaad doonaysaa, macallimiintu ku caawinayaan, ardayda kale dadka Turkidu aad bay ku caawinayaan, waa dad caawimo jecel, waa dad dadka soo dhaweeya.
Waay,
Markaas saasna ay sababaysaa in ardayda waxbarashada soo jeesto.
aad baa mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya. Cabdicasiis Sheekh baan weydiinaya, waxaad bal ka warantaa marka sida uu sheegay Cabdicasiis oo kale, marka Turkiga aad eegtid in badan oo dee aad la dhaqantay baa jira, ama aad caasimada eegtid ama dhalinyarada reer Turkiga siday dalkooga kale wilaashadaan. Somaliland aragtid dhalinyaradiiyo aan dalkii inta badan ku oranaya waan kasii tahriibaya, maaniga maxaa iga galay? Si bal ka waran, sidee isku barbardhigi kartaa
Wallaahi horta marka la eego dee Turkiga iyo Somaliland haddii la isu eego muwaadin ahaan, dee waxa weeyaan farqi aada u weyn baa inoo dhexey.
muwaadin ahaan? Sax,
Farqigaasina waxaa kalifay nacamtii innaku waxaynu jirnaa malaha taqriiban maamul dowladda Somaliland waxay jirtaa ama Somaliland magaceedu waa 21, 22 meelahaas.
aad iyo aad iyo
Laakiin nimanka Turkidu iyagu historical bay leeyihiin, taariikh min Cusmaaniyiintii soo dhisan ilaa xataa al'aan. Markaa dadkoodu waa dad system malaa 400, 500 oo sane, 500 oo sano malaa dee Soomaalideenu inta badanba maba gaadho baa laga yaabaa, ama 600 oo sano, 600 oo sano ilaa 700 oo sano ay adduunyada kasoo talinayeen.
sax, way jira may gaadh
Waa dad xadaarad yeeshay, waa dad horumar yeeshay. Kolley dagaala iyo rafaad iyo dhibaatana way soo arkeen. Wallaahi maasha Allah, dhallinyaradeena reer Somaliland dee way jirtaa dhibaato oo dadkii qaarkood way ku tahriib oo niyadda way ka gelaysaa. Anigu laba problem baan arkaayo dhalinyarada Turkiga. Markaad aragtid, qofkan waa qof seeskii hoose laga soo dhisay. Ilmaha yar markuu sidaa u dhasho waxaa la geeyaa meel rawdo la dhaho oo laba hal sano markuu jiro meelahaasaa lagu bilaabaya. Educationkiisu saasuu soconaya, saasuu soconaya, saasuu soconaya. Sida maba arkaysidba qofka odhanaya Maraykan. Waxaa laga yaabaa sanadkii markuu ardaygu soo dhamaystiro ka odhanaya Maraykan baan doonaya ama Canadaan doonaya inaan in yaroo experience kusoo yar qaato, isagoo sharcigiisa haysta, deetana wuu soo noqonaya. Laakiin innaka kolley dee duruufihii oo waddankeena lama odhan karo dee waddan intaa la eego.
waa
Maanta marka la arkay Somaliland intay la egtay waxay qabsatay waa waxaan isu dhoweyn, farqi aada u weyn u dhexeeya weeyaan.
waay
Marka ardaydii waxay noqotaa inta badan reer Somaliland marka ardaydeena la eego, ardayda kale ee hadday ka yimaadaan Soomaaliya ayaa inta badan mushkiladda ugu badan haysata. Ardaydeena reer Somaliland mar iyo midh iyo dhifaa dhacday in laga tahriibo.
waay, aad baa mahadsantahay. Guddoomiyahan jecelahay baneed, qof walba muwaadina siduu sharcigu dhigayo Somaliland waxaa ku waajiba inuu ka qayb qaato in Somaliland ictiraaf hesho, oo qof walba wuxuu dadaali kara uu dadaalo. Jaaliyad ahaan markaad isku tagtaan oo kale ama jaamacadaha dhexdooda oo kale, qadiyadda Somaliland intee leeg baad ka qayb qaadataan?
Bismillaah. Horta waa su-aal wanaagsan, laakiin intaana ka jawaabin taa tahriibta, one minute waxa yaran ka idhaahdo.
Ay, sax.
Horta waxa weeye ardaydeenu, saan horeba u sheegay, waa dad basically dhisan weye, waa dad aqoonta ku dhadhamisa weye, waa dad macnaha nidaam iyo system soo maray weye.
Sax.
Marka ma odhan karno ardaydeenu way tahriibaan.
Waxaa le 100% dadkeen waa dad wax barta wey. Tusaale ahaan oo kale, horta way jiraan xabad xabad yaro kuwaas sanada waxbarasho u tegey maaha, laakiin marka hore program kale ayay ka damacsaneen, laakiin fiisa student ama ardaynimo bay soo qaateen. Taasi waxaan tusaale yar soo qaadanayaa ururka iyagoo kale. Tusaale ahaan, sanadkii dhaweyd waxay yimideen 20 arday oo iyagu iskood lacagta isku fangaraynaya. Ardaydaasi waxaanu ka caawinay ka urur ahaan waxaanu ka caawinay inaanu siino hoy ay helaan ardaydaasi iyo meel cunto ka cunaan. Taa waxaa noo fududeysay, ka urur ahaan waxaanu xidhiir leenahay Turkish organizationska jira, hay'adahan yar islaamiga Turkiga ayaanu xidhiir la leenahay. Hay'adahan yar organization, Islamic organizationska yar Turkiga ayaanu xidhiir leenahay. Ardayda macnaha Somaliland ururka uu xidhiir la leeyahay. Ururka magaciisa waxa waa SAT, waa Somaliland Students Association of Turkey. Nimankaas marka waxay noo fududeeyeen in ardayga isagu dhaqaale ahaan iska bixinaya lacagta inay siiyaan guri iyo cuntada, ardaygu keliya uu iska bixiyo uun jaamacadda.
Sax.
Marka alxamdulillah, 20 arday oo sanadkii dhow saa noogu yimiday ayaanu saa macnaha meel u geyn. Nasiib darro, afar ka mid ah arday way naga tahriibeen. Laakiin marka dambe waxaan ogaaday ardayda inaanay ardaynimo macnaha aanay ku imanin, aanay macnaha ugu iman, laakiin ay barnaamij waxbarasho ku yimaadeen, fiisa say u heli lahaayeen, laakiin marka hore programkooda ha nooca. Marka imika kala shaandhayn baanu sameynaa, waanu eegnaayo, waanu qiimaynaa xaaladda, kuma degdegno si aanayna hadhow annagana feedbackna nooga qaadan. Taas intaasaan ku daynaya. Tan labaadee, ictiraafka si aan macnaha uga qayb qaadan, horta waxa weeye markaan meesha tagnay, tusaalehaan galaaskaygii, de maalintii ugu horreysay la weydiiyey halka ka timid, aan from Somaliland baan sheegtay, Somaliland ka imid. Somaliland waxaa ku taalla markiiba la weydiiyey, waxaan ku yidhi Somaliland waxaa ku taalla halkaa iyo halkaa, waa dal Afrikaana, waxaa ku taalla qorax kasoo baxa Geeska Afrika. Halka sharxaad yar baan ka bixiyey.
Sax.
Markii dambe la weydiiyey, horta Google ma yaqaano, haddii Google yaqaano yaa Somaliland dee waanu aqoonsan.
Sax. Sax.
Deetana Googlaha Somaliland geliyo, de calankeeni tawxiidkii ku xarriyay baa kasoo booday. Markaas wala waa dal jira. Markaasaan ku weli, laakiin lanama aqoonsane, waa on the process, waan ku jirnaa.
Maasha Allah, sax.
Intii ka dambeysay hadday noqoto presentation macnaha lai diro oo kale, Somaliland baan ka diyaarinayay. Deetana nis Maxamed Jaamacadda Somaliland daran ahaa. Anigun maahayn, arday kastoo naga midiba saasay ayay u wadeen, ilaa markii dambe lana fahmo oo laydhaa xataa dadka waxbarashada ku wanaagsan Somaliland bay ka yimaadeen laydhaa, oo iyagu mana tahriibaan, waxay bartaan laydhaa, oo saa lanoo kala qaybiyo dadka lahaa.
Samcad laga helo, sax.
Marka dee mar kastoona xaflad leenahay 18 May oo kalena, ciddaanu casuunaa waa Turki baanu casuunaa, Afrika oo dhan baanu casuunaa. Macnaha waxa weeye iminka heer waxay marayaanba xafladdii ugu dambeysay 18-ka May dadkii aanu casuunay wayna la yaabeen. Xaflad kaloo ka dambeyso maalintii Afrika ahayd, annaga si gaara Somaliland loogu casuumay, oo maalintii o dhan ba Somaliland laga dhexlaayo, aanu ciyaar hidiyo dhaqana kusoo bandhignayo, dadkao dhan ay la taxajabeen. Taa waxaa kasii dambeysay in xaflad kale oo ra-iisul wasaaraha Turkigu imanayay isaga laftigiisu la yidhi Somaliland studentskina igana si gaara baanu u casuumayna. Taasina guul noo soo hoyatay. Waxaa kaloo intaa kasii darnayd, ra-iisul wasaaraha Turkigu wuxuu la kulmayay ardayda ajaanibka ah guddoomiyaashooda.
Maasha Allah, sax.
Aniga Maxamed Jaamac Somaliland baa si gaara laygu marti qaado, an ardaydii kamid ahaa, weliba anigoo ahaa Soomaali marka la eega dee qofkii labaad in reer Jabuuti iyo aniga reer Jabuuti ku wada jirnay meesha. Marka 40 baanu ahayn, 40 dal oo kala duwan baanu ka soconay. Anigoo markaa weliba ay noo sheegeen marka hore inaanu hidiya dhaqanka soo qaadano, aanu tan hidiyo dhaqankeena qaatay oo calankii Somaliland qaato, macal calankeena tawxiidkii ku xidhay qaatayo. Runtii dee guul bay noo haydo. Waxaanu tagnay baarlamaankii, waxaanu dhex joognay Turkiga, waa la weydiinaya lahaa calankan ya muxuu ahaa isna.
Waay, aad baa mahadsan tahay Caasho. Waxaan weydiin lahaa Caasho, dalka in badan baa ka maqnayd, dalkii baad timid, maxaa isbedeleed ku aragtay dalka, dhinaca waxbarashada, dhinaca horumarka, dhinaca dhismayaasha, maxaa iska bedelay?
Walaahi wax badan waan dareemi karaa, laana in markaad dhex joogtid waxba ma dareemi kartid.
Sax. Ay.
Waxaan dareemay iminkoo kale markaan saa uga soo degay Cigaal International Airport baa kow ka ahaa dalka halkii aan ka arkay. Runtii waxaan ka tegay madaarkoon dhisnayn, iminkana waxaan kusoo noqday madaarkii oo cajiib ah. Madaaro badan baan soo arkay. Runtii madaarada caalamka waxaan leeyahay wax badan kama liidana, madaarkeenu wuxuu gaadhay horumar aada u weyn.
أهلا وسهلا مرحبا بكم.
Somaliland, Kusoo dhawow, Kusoo dhawow,
Cigaal International Airport. Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam kusoo dhawow, agar salaam kusoo dhawow.
Madaarada duulimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Kusoo dega Somaliland.
Wixii tagayay oo dhammaan, wixii doc ka soo galaba, Feejignaan shashada laga daawanaayo. Daryeelka amniga casriga guudi, madaarada duulimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Kusoo dega Somaliland.
Wixii degayiyo dhammaan wixii doc ka soo galaba, dareen iyo feejignaan shashada laga daawanaayo. Daryeelka casriga amniga guudi. Ahla wasahlan marxaba bikum.
Somaliland, Kusoo dhawow.
Cigaal International Airport.
Kusoo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam kusoo dhawow, agar salaam kusoo dhawow.
Ahla wasahlan marxaba bikum.
Somaliland, Kusoo dhawow.
Cigaal International Airport.
Kusoo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam kusoo dhawow, agar salaam kusoo dhawow. Mahadda daa'imkeena weeye, qudhayduna waxaan ku daray. Mahadda daa'imkeena weeye, qudhayduna waxaa ku daray. Berbera dalka hooyadiisa, madaarkiyo badda istulyaala, casriga duulimaadyadeeda, jawiga dalkane u fiican. Berbero dalka hooyadiisa, madaarkiyo badda istulyaala, casriga duulimaadyadeeda, jawiga dalkane u fiican.
Waxaa iigu sii xigtay dariiqii aan sii marayay ilaa Hargeysa to Borama. In badan waa la dhisay, awal rafkaa badnaa, dariiqyo badan baa la dhisay. Magaalooyinka dhexdooda xataa jidadkaan iska wanaajinay, waxbarashadii horumartay, dhaqaalihii horumaray, dadkii wax badan fahmay. Waxaad arkaysaa in dadku usoo jeesteen inay dalkooga dhistaan, indhihiina u furmay sidii awalna aan wax loo fahansanayn. Runtii isbedel aad u badan baan ka dareemay, waana wax aan aad iyo aada ugu farxay. Iba waxaa igala yaabka badnaa mooliska lagu soo daray. Awal moolal maynaan lahayn, Deera Mall oo kalea jira. Sidaas oo kale businesskeenii iyo dhinac walba aan ka horumarnay.
Aad baa wadsan tahay. Cabdicasiis Aqal, adig laftigaaga haddaad soo koobto, maxaa iska bedelay muddadii aad dalka maqnayd eed sheegi kartaa?
Horta muddo 2 sana baa ka maqnaa. Maalintan ka teginay waxaan ka tegnay garoonka Berberaan ka baxnay oo Muqdisho aan soo marnay. Runtii waxyaalihii inoogu cajiibka badnaa waa systemka airportka ka jira. Airporto badan baan soo marnay oo system leh oo maaragtay markaan Berbere ka baxayna systemka nugeyn. Waxyaalaha aniga aadkii soo siisay waa systemka airportka Cigaal International Airport uu leeyahay ayaa aad u soo jiitay, oo waxaad maraysaa process aanan hore uga hargeysan. Dadka soo degan soo dhaweyn jiray, waan lasoo maaragtay waan lasoo mari jiray, laakiin systemkii oo aad isku bedelay oo aad macni aad yaabayso, yani sida caalamka si ka maaragtay ka dhaqso badan. Weliba caalamka waxoogaa baa lagu haysanaya 5 minutes laguma haysan maayo moogta kan oo kale. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baa yani systemka loo wanaajiyey. Systemkuna wuxuu ka wanaagsan yahay dhisida. Haddii wax la qurxiyo oo la dhiso bilaa system yahay, wax alla wax maaragtay inoo taraysaa ma jirto. Laakiin systemka iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa iyo horumarka ay xukuumaddan iminka uu madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii waa xukuumad aada wax qabad badan. Yani systemka iyo dowladnimada aad baynu ugu fiican nahay marka loo eego yani dowladii ka horreeyay, inkastay dowlad walba ay yani taagteeda tallaabsatay. Yani siday sheegtay Caashi, garoono aad aad iyo aad u wanaagsan oo kii Burco kala dhisay, kii maaragtay Berberena fartaa lagu hayaa, kii Hargeysana waa kan dee sida internationalka ah loo dhisay, caalamiga loo dhisay. Sidoo kale wadooyinkan ninka caasimadda dhex mara ee ilaa Berbera tagay, iyadana waa tan yani la hagaajiyey. Waa tan la gaarsiiyey dalay ku joogtay wadadii, waa tan wadadii la gaarsiiyey Boorama la gaarsiiyey. Waata jaamacadda Camuudna dhanka laga gaarsiiyey. Wadada imika Hargeysa ka tagta Camuud way iyaduna way tagtaa. Waa tan wadooyinkii kale la wado. Yani waa dowlad maaragtay waxqabad oo runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaalaha kale aad kii soo jiitay waa dhismayaasha socda. Dee anaku laba dabaq, saddex dabaq iyadoo aaban ka tagnay, imika dabaqyo dhaadheer oo cimaaradihii aada waaweyn oo qurux badan baa la dhisay oo kusoo jiidanaya waxyaala aada u cajiiba.
Waay.
Waayo, Cabdicasiis baan isagana weydiin, adiga laftigaaga maxaad iska bedelay dalka haddaa soo koobtid?
Ayaad markaas arkay.
Wallaahi marka koowaad nacamtii annagoo ka nimid dee waddan horumarkiisa aad filan karaysid, laakiin Hargeysa weliba khaasatan anigoo dhalinyarada reer Hargeysa oo halkan 20 sano ilaa dhowr iyo 20 sano kusoo noolaa, markan kasoo bilaabo maalinta waddanka ka tegey Berberaan ka dhoofay, kolley waa garoon weyn oo dee waqti hore la dhisay. Dowladda Siiraayana markaa kolley waddanka markaasay gacanta ku dhigto systemka ama xisbiga Kulmiye ku guuleystay xukuumadda, maasha Allah. Markii dambeenu soo noqonay, waxyaabahii ugu yaabka badnaa haddaan garoonka airportka kasoo hadal qaado, airportka Hargeysa kasoo degay. Airportka Hargeysa waxaa jiri jirtay 2002 marka la eego waan ku dhex ciyaari jirnay kubadda. Diyaaraddu markay soo fadhiisanayso intaanu halkaa waddada jiifsano ayaa markii diyaaraddii aanu aragnay iyadoo soo dhawaanu ka yaaci jirnay.
Ka yaaci jirtay.
Nacamti bilaa system, bilaa control dhammaantii ahaan jiray. Laakiin iminka maasha Allah waa la kordhiyey, haddii systemka dhismaha la eego, haddii highwayga la eego, haddii systemka shaqadaalaha iyo kala dambeynta iyo dadka ka shaqeynaya la eego, aad baa loo kordhiyey. Marka magaalada Hargeysa oo kale eego, aad bay magaaladu bilicdeedii u qurux badatay, hadday noqoto systemka, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto binaha dhismayaasha laga dhisay. Haddaan xagga u kaco wadooyinka waddanka laga dhisay ama maamulku systemku si marka laga dowladda Siinaayo malaha bariga oo kale aad bay ugu fido. Dee iminka waxay maraysaa Taleex bay sii maraysaa, xadka caadi bay u gaadhay. Berigii hore xadka intaa lama gaadhin. Waxaan kaloo ku kordhin lahaa Booram oo kale iyo ilaa Saylac.
Waa tahay, sax.
Waxaan malaynayaa dee sidaan sawirada internetyada aanu ka arki jirnay iyo lasoo geliyo dhismayaasha hadday noqoto, dee beri hore waqti 2008 mar aan Boorama booqday iyo mar sawirro la iisoo bandhigay mar, farqi aad weyn baa u dhexeeyo. Dadkii way fahmeen noloshii, horumarkii. Qof kastaa wuxuu ku fikirayaa siduu gurigiisa hortiisa iyo noloshiisa iyo siduu dowladdii ula qabsan lahaa systemkeedii ayuu fahmay. Dowladdana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay wax u qabatay. Insha Allah markaan wax soo barannana waxaanu jeclaan lahayn inaanu bedelno dadka.
Okay, waay, barnaamijkan qaybtiisan oo inoo gabagaba, waxaan jeclahay hal su-aal inaynu kusoo xidhno. Guddoomiyahan ku horeysiiyo, maxaa inii qorshaha markaad dib uga soo laabataan dalka? Maxaad leedihiin aad ka faa'iidaystaan bulshadana ha u faa'iidaystaan?
Bismillah. Horta mar haddaanu nahay macnaha waxa weye aqoonyahankii dalka u soo socday, wax badan baa noo qorshaysan. Number one, waxaa noo qorshaysan dalka horta isbeddel baa jira. Hadday noqoto de xukuumad kastaa meel soo gaarsiiso. Isbeddel jira waxa weye isbeddel systemaa jira oo shaqaynaya, waxaa jira mid dhaqaalaa jira, waxaa jira mid horumarineed baa jira. Marka annagu waxaanu soo kordhin doonaa insha Allah in dadku ama dhalinyartu ay noqdaan dad role model oo dalka hogaamisa. Waynu arkayna maanta oo way bilaabantay oo dalka maanta dhalinyartu marka la eego inta xil haysaa dee aad bay u fiican yihiin. Maantaasina waxa waa talaba dhiirigelineed. Annaguna insha Allahu tacala markaanu nimaadno dalka waxbaanu ka bedeli doonaa, hadday noqoto dhinaca systemka, macnaha dee ama wasaarad ha ahaadaan, aduu waa la shaqaynaya, laakiin dadku waxa muhiim in la fahansiiyo systemkii in lagu shaqeeyo oo sharciga la ixtiraamo, lana tirtiro waxa qabiil leelaa. Maanta waynu ognahayoo dee dowladdu waxbay qabanaysaa, waxqabadkeeda in la dhaliilaa ma qurux badna, in lagu hambaliyo weey, wixii ay ka liidatana in si fiican wax loogu sheegay weey, oo ninka mucaaridkii wax sheegayaana nin wax duminaya ma waa nin wax toosinaya weey, isaga in hadalkiisa la dulqaato oo wuxuu tilmaamaya la tixgeliyo weey. Haddii uu hadalkiisuna noqdo mid wax dumiye waa foolxumo, laakiin haddii maanta wadda laami laga dhigay, isagoo ha ku fikiro inuu waddada marmar ka dhigi lahaa. Macnaha waa inuu system iyo process iyo program kan ka wanaagsan la yimaada, laakiin ku dibi dhaca aan la iman. Mid kale oon ku darlaa, dadkeenu beryahan dambe waxaa yara muuqmuuqda wax qabiil la yidhaayo, xaafadihii intay isku tagtagaan anagoo reeb anagoo, taasi waa dib u dhac bay nagu noqonaysaa. Waxaan runtii noogu sababan odhan karaa doorashadii golaha deegaanka oo ayaa dadku halkaas wax ka yar, laakiinse waa wax laga bixi karo. Annagoo ka arday ka dhalinyar ahaan waxaa noo qorshaysan in waxa qabiil la yidhaha laga tago oo systemkan lagu abtirsanayo reer hebel reer hebel laga tago, oo systemku shaqeeyo oo nidaamku shaqeeyo oo sharciga kala dambeyntu shaqeeyo. Taasaan insha Allah wax ku bedeli doonaa insha Allah.
Waay, Caashaan jecelahay iyadana inaan weydiiyo su-aasha, maxaad leedahay markaad dalka dib ugu soo noqotid, maxaad le dhalinyarada baaq u diraysaa adigoo waqtigeeda?
Dhalinyarada horta baaqa koowaad aan u diraya waxaa inay dalkooga aaminaan. Haddii qurbo la sheego waxay u haystaan yani inay Yurub hay wax yaalaan. Runtii Yurub wax ma yaalaan, dalkaaga hooyo wax dhaamaa ma jiro. Meel kastoo tagtid dunida, meesha loosoo boholyoobayo ama meesha loosoo noqonayo waa halkan. Soomaalida waxay tirahdaa lama huraan waa caws jilaal. Dalkeenu waa isaga inoo baahan. Reer Yurub dhalinyaradoodaa dhistay, dadkoogaa dhistay, inagu kan handhisan aan leeyahay. Baaqaan u diraya waa kaas. Waxaa noo qorshaysan, maadaama de anuu gabadh ahay inamada waan ka duwanahaan u malaynayaa.
Gabdhaha ahaan inaan example u noqono, anigiyo inta kale ila maqan amba inta dalka joogtay xataa waxbarata, aan isbedel badan aan sameyno. Meeshii raggu istaagaan aan istaagi karno. Waa run oo Qur-aanka waa lagu sheegay inay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, laakiin ma hadda dumarku inay fadhiistaan guryaha ay ku noqdaan. Maanta haddaan wax soo bartoon guri aan fadhiista hadhow toole, waxay just yani caruurteeda keliyan wax u faa'iideeyo wax weyn ma noqonayso. Walow ay fiican tahay hooyo aqooni, laakiin waxaa kasii muhiimsan inaan bulsho badan ha wax u faa'iideeyo, dalkaygana laga arka isbedel badan. So waxaan leeyahay insha Allah mustaqbal wanaagsan baan higsanayna.
Waay, siyo Cabdicasiis Caaqil, bal adiguna maxaa qorshaha dalka kusoo kordhinaysa, maxaase kelmadda u dambeysa barnaamijkaada oran?
Kolley barnaamijku gabagabo ku jira, laakiin waxaan ku yeedari lahaa qof kasta horta aqoon soo kordharsada amba experience soo kordharsada wuxuu dalkiisa kusoo kordhiyaa kolley waa wax saameyn badan ku leh. Dalalka caalamka iyo meelaha kale wax laga bedelo, cidda wax ka bedeshaana waa dhalinyaro iskaashatay, xuduudoodana muujisay. Marka runtii waxaan jecel lahay ardayda dhammaan, kuwa dalka wax ka dhigta iyo kuwa dibadda wax ka dhigta, inay systemkan aynu ku jirno inay ka bedelaan oo u bedelaan system horumarineed iyo system ay ku hor gaadhsiinayaan wadano badan oo inaga horreeya inaan gaadhno, wadano badan oo aan inala midana inaga horreysiiyaan. Ayaanu ku rajo inaan wax badan ka bedelno dalka, inaanu wax badan qabanno, inaanu sidii aanu la dagaalami lahayn qabyaaladda iyo shaqo la'aanta iyo maaragtay yacni waxaan iskooxaysi ula dagaalami lahayn, oo mid dad mida oo midaysan aan u keeni lahayn, aan u sameyn lahayn, oonu dad dhisan aan usoo saari lahayn. Iminkana kolley dhalinyartu intooda badan waxbarasho u dhaqaaqday. Markaynu ka hadlayno Somaliland, yani marka laga soo bilaabo 2000kii ilaa iyo imika, dadkuda buug bay sitaan iyo qalin. Taasna waxaa ku tusinaysaa inuu dalkeena ididiile leeyahay uu horumar u soo socdo. Marka aragta dhalinyartii oo maarata wax baranaysa, dhalinyartii oo markaasi maaragtay dadaal ku jirta oo dadaal aan cidina caawinayn ku jirta. Runtii dhalinyartana waxaan ugu baaqi lahaa inay ka shaqeeyaan si dalkoogu horumar u gaari lahayn, iyaguna ay mid u noqon lahaayeen.
Waad mahadsantahay.
Saasaan kusoo gabagabeyn.
Cabdicasiis baasna siinay isna kelmadda u dambeysa iyo dardaaranka iyo waxyaabaha isleeda adiguna haddii aad dalka dib ugu soo noqoto maxaa kusoo kordhinaysa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waddanka kolba maalinba waqti waxbaa u kordhaya, waqtina waa socdaa. Annagu ka dhalinyar ahaan, haddii shakhsiyadayda aan eego iyo dhalinyarada ila midka ee dee jaamacadaha soo baranaya, insha Allah biidnillahi karim waxaan rajeynayaa in waddanka hadday noqoto xagga systemka qabyaaladda oo kale in laga takhaluso, hadday noqoto xagga systemka iqtisaadka ama ganacsiga oo kale inuu horumar aynu ka gaarno, hadday noqoto maciishada iyo horumarka bulshada khaasatan in kor loo qaado, oo because maanta maalin walba inbay kor kordhaysay oo dowladihiis ka soo dambeeyey ama madaxweynayaashiis ka soo dambeeyey mid waliba meel buu ka soo qaadaa, meel buu gaadhsiiyaa, mid waliba meel buu ka soo qaadaa, meel buu gaadhsiiyaa, ilaa maanta aynu joogno oo dee horumarka aynu ka soo gaarnay. Aniguna insha Allah waxaan rajeynaynaa dhalinyarada inaanu isu tagno systemka, hadday noqoto xagga cadaaladda, xagga horumarka dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga akhlaaqiyaadka, oo in nacamti dadkeenu maalinba meelba maalinba maalinba ka soo fiicnaanayaan, inaynu iyadana saa uga sii wadno. Waxaan kaloon kusoo darayaa dhalinyarada koley sanadka waxaan malaynayaa hadday maayiradiina golaha deegaanka oo kale noqoto dhalinyaray u badnaayeen. Qoladaa dhalinyaradana waxaan odhan lahaa dee balyaan haddii kala goor dhalinyarada waa laga yaacayaa markaanu soo qalin jabinee, bal horumar badan sameeya idinkuna oo dee dhalinyarada soo socota wejigooda mid wanaagsan ka dhiga. Waxaan kaloo kusoo khatimayaa barnaamijka dhalinyarada reer Somaliland, khaasatan dadka jiilka soo kacaya ama dadka nala faca ama dadka naga waaweyn ee naga sii ladka horreeyey, in waddanka la aamino oo hadday noqoto dhaqaalahan iyo incomekan lagu bixinayo waddamada khaarijka ee aynu Yurub, hadday noqoto in waddanka investment lagu sameeyo. Waxaad arkaysaa qof $20,000 ama $30,000 ku tegay halkaa intuu Hargeysa kaga tegay mar Sweden, 30,000 oo dollar waxaa laga yaabaa hadduu supermarket ama meel business ku furan lahaa inuu horumar weyn ku gaarsiin lahaa waddanka oo dadi isagana u shaqayn lahaayeen. Laakiin waxaan odhan lahaa halkaa aad iyo aad intaasoo kusoo khatimaya.
Ma ka faa'iideysan. Waa tahay daawade, barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan inta ayaa kusoo gabagabaynaya. Waxaan aada uga mahadnaqayaa annagoo waktiga dib uga dhacday dhalinyarada igala qeybgelaya barnaamijkan ee wax ka barta jaamacadaha Turkiga, Cabdicasiis, laba Cabdicasiis iyo welibana Caasho iyo Maxamed oo guddoomiyaha, waktiga qaaliga iyo warbixinta fiican ayna siiyeen.
Barnaamijyo kale insha Allah waad nagala qaybgeli doontaan. Waxaanan Ilaahay iga barya aqoontiina noqdo kuwa dalka anfaca. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay islamarkaana dhinaca kamarada inoo duubayay waa Cabdi Cumar Jibriil oo ka mid ah howlwadaanada TV-ga kuwa ugu firfircoon. Waxaa kaloo caawa isagana aada uga mahadnaqaya Ciise Shiine Xaashi, Ciise isaguna inagala qayb qaadanayay barnaamijkan, islamarkaana caawa isaguna waqtigiisa nala jooga, aad baan ugu mahadnaqayaa. Xamse Soodi Nuur ayaa isaguna barnaamijkan caawa nagala qayb qaadanayay, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa agaasimaha barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo Cabdirasaaq Cismaan, agaasima ku-xigeenka ah, habeyntii iyo editarkii iyo weliba barnaamijkan oo isaguna waqtigiisa qaaliga uu geliyey Maxamed Caqli Hadi, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka lamida intaan ku kulmayno waxaanu leenahay Rabadaan Kariim, Ilaahay khayrka Rabadaanta ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel,
Haddaan haddaan haddaan.